Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba xaaladda geeska Afrika, inagoo ku horeyn doona wararka kooban oo ku saabsan dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wariye caalami ah oo magaciisu ay qarisay warbaahinta ku sugan aan idhaahdee magaalada Addis Ababa iyo midda caalamigaba ayaa arrin weyn waxa uu ka sheegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Canfarta oo bayaan soo saartay ayaa sheegay inay gebi ahaanba ayna daynaynin duulaanka ay ku hayaan gobolka City, sidoo kalena ay qabsan doonaan mustaqbalka dhow dalkaasi Jabuuti. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan magaalada Jigjiga oo ay ku soo bateen dhabuubka iyo weliba ammaan darrada oo afraha ka baxday kadib markii habeenkii xalay ay ugu dambeysay saddex muwaadin oo u dhashay aan idhahda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dileen kooxo Itoobiyana magaalada Jigjiga. Waxayna dadku noo sheegeen in habeenkii loogaba qaxayaba gebi ahaanba tuugada kusoo badatay magaalada Jigjiga. Waxaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeenaan ku dahqaadi doonaa eedihii loo jeedinayay Somaliland ee ahaa dhulbixinta ee la siinayay dalkaasi Ethiopia waa Lughaye iyo Zaylac oo aan idinka hayno xog rasmi ah dalka ka dambeeya iyo weliba arrintu siday u dhacayso. Xasan Sheekh ayay faraha la soo galaysaa arrintaasi, waana arrin xog ah oo warbaahinta khaas ah oo nala wadaagay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladnimada dalka Soomaaliya oo ceel kusii dhacaysa, waynu asbaabayn doonaa, xogo fara badanna waanu idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba geeska Africa, gaar ahaan dalkaasi Ethiopia. Balse daawadayaal, intaynu barnaamijka xogaha aynaa gelin, waxaynu ku horeyn doonaa wararka kooban oo ku saabsan Addis Ababa iyo weliba aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida. Kadibna barnaamijkeena xogta ayaynu guda gelaynaa si aad uga bogataan ambaba meel fog u gaadhana sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Doctor Shido, soo dhawo.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waynu ku bilaabaynaa bal horta wararkan ka kooban ee naga soo gaadhay dalkaasi Ethiopia. Horta nin wariye ah oo waxaa jira ee ka socda ee mid kamida warbaahinta caalamiga ah ee wadamada westernka, gaar ahaan wadamada Yurub. Ninkaasi waa nin sare oo wariyo la wada yaqaana, laakiin warbaahintu aad iyo aad bay uga gaabsatay. Ninkaasi warbixin uu siiyey warbaahinta caalamiga waxa uu sheegay in magaalada Addis Ababa caasimada dalkaasi Ethiopia ay khatar ku sugan tahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in magaaladaasi habeenkii ay ka jiraan kooxo isku dhex caydhsanaya oo dowladda iyo weliba jabhadaha ka dagaalamaya aan idhaahday waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Wuxuu kaloo sheegay in Addis Ababa dadka, wuxuu yidhi poverty line-ka waa dadka masaakiinta ee hoose ee aan waxba haysanin, ee wuxuu ku leeyahay ee deegaanada dhadhow u socda mooyaane, ee iyagu dee nolol maalmeedkoodu la daala dhacaya mooyaane, laakiin wuxuu yihi qof kale oo xataa dhafoorkiisu uu yaro wanaagsan yahay, ama ganacsi ha noqdo ama mas-uul dowladeed ha noqdo ama qof kaloo shicib ha noqdo ama qowmiyadaha kale deegaanka u safraya ha noqdee, oo aan dhegta dhiigga loo darayna ma jirto buuri. Waxa uu ninkaasi wariyaha uu tibaaxay in magaalada Addis Ababa mooyaane, in aad diyaarad uga baxda mooyaane, deegaanada dalka Ethiopia meel kale oo aad uga bixi karaysaa ma jirto. Waana xaqiiq wey. Hadda shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu lugti ay ugu safri jireen ee magaalada Addis Ababa waa dhanka baabuurta way xidhantay. Laba qolo ayaana looga caagay, waa Canfarta iyo nimanka lagu magacaabo Oromia. Sidaa daraaddeed xataa diyaaraddan lagu magacaabo Ethiopian Airways oo maalin walba kasoo degta magaalada Jigjiga aad bay qaali u tahay, oo dadka markii loo fiiriyo deegaanada kale ee dalka Ethiopia waa dhabal jibbaar weeye ee lacagaha laga qaado dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka ninkaasi ayay warbaahintu aad u hadal haysaa hadalka uu yidhi ee uu leeyahay Ethiopia haddii aan la soo gaadhin cadda 9 ah ma tobnaynayso.
Waan gartay.
Hadalkiis wuxuu kusoo ururiyey Ethiopia haddaan la soo gaadhin cadda 9 ah ma tobnaynayso.
Cadda 9
Waa hadalka Soomaalidu isku afgaran jirtay weeye, yacni ku afga xaaladdu meesha taagan tahay lagu qiyaasi jiray weeye. Bal si kooban barnaamijkeena kale ayaynu geli doonaa. Itoobiyada kale iyo weliba Canfartii maxaad ka haysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodo. Waa sida aad sheegtay, xaaladda dalka Etoobiya aad bay u cakiran tahay, kala yaac weyn ayaa taagan, iyadoo adduunkii oo dhanna uu yaaban yahay madax adayga iyo corneylku sida uuna maaragtay una gebi ahaanba ayna ugu muuqanin xaaladan ee dadka kale ay arkaan una isagu arkin, ay dadku si weyn ula yaaban yihiin. Horta hadalka wariyaha ayaan wax yar ku darsanayaa ee uu ku sheegay inay dadka caadigaha.
Ee dalka ee magaaladaasi Addis Ababa ku sugan ayna u suurtageli karin inay Addis Ababa kaga baxaan lug oo ay maaragtay gobollo kale aadaan ilaa ay diyaarad u raacaan. Ay hawshan ay tahay in maaragtay la kala boobayo, magaalada duleedkeeda laisku kala gadanayo oo laisboobayo oo dalkii uu yahay dee waa lais cunaya. Dadku waxay isu cunayaan, Itoobiyaanka waxay isu cunayaan qoomiyad qoomiyad. Dhibaatada hadda weyn ee ninkaas uu ka hadlaya waxaa waaye, tusaale ahaan, haddaad rabto inaad Naasirada aado ood Addis Ababa ka baxdo, haddii nin jeebkiisa uu yar fiican yahay tahay, nin yar qoyan aad tahay, jamhadaha qol bay kugu xidhan, rag hubaysan oo dabaley ah oon la garanayn haybtooda oo indhuhu wada xidhan yahay, intay ku xidhan qol kugu xidhanayaan, laba adoo dhan bay ku gadanayaan. Naftaada furo waayo, waa lagu gadan, waa lagu gadanayaa.
3 malyan, 4 malyan baa
Yaa lagu kala gadan. Marka qof bilaansi yar qoyanta ama shaar yar nadiifa qaba magaaladaba kama bixi karo. Hadduu rabo inuu magaalo kale aado, waa inuu diyaarad raaco. Diyaarad inuu dadkiina dee waa dad wada masaakiin, dadka Ethiopia waa dadka foqora, diyaarad ma raaci karaan. Marka ninkan waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa waaye inay gaajada iyo amni la'aanta halka heerka ay gaadhsan tahay in la dhahayo walaa ninkaas wuu qoyan yahay. Waxaan maqli jiray Muqdisho waaye dhexdoo hadda muddo kasoo wareegtay, ruux hadduu bac madow magaala dhexda qaato waxaa la jira ku nasiibso, ku nasiibso ninkaa wuxuu wato, intaad isaga disho bacdaa qaad, ilahu doon qashin ha wado, waa la dili jiray.
Waa saas.
Ma fahantay? Addis Ababa saasay maraysaa. Marka Addis Ababa hadda waxaa waaye ku nasiibso ninkaasi waxaa ka yar muuqda waxoogaa wuu soo saliidaystay, ladnaan baa ka muuqata, waxay Soomaalida u taqaano ku nasiibsa waayo.
Ladnaan.
Deegaanka Axmaaradana kaba daran ba, deegaankaas Axmaarada isaga xabaddaa ku leefaysa, kan ku nasiibsan waa Oromiya waayo. Addis Ababa waxaan ognahay dadka ku hareersan inta badan deegaan ahaan Oromay u badan yihiin. Marka dadkii Oromada dhexdooda ayaa ku nasiibsan taagay, ayagoo qoomiyad kale oo ruux ajnabi oo qoomiyad kale ka yimi aan la gaarin dhexdoodii bay sidaa tahay. Marka dalka halkaasi maraya haddana ay u bilaabatay cunaqabatayn iyo maaragtay in gebi ahaanba laba diidayba dadka xataa bixi lahaa dalka dibis u cari lahaa inay baxaan oo fiisooyinka laga xanibay, reer galbeedku ay cunaqabatayn kusoo rogeen, socdaalkiina la joojiyo, Ethiopian uu dhaqaale iyo lacagta adiga doolarka ayna soo gelin, dalku uu lafihiisa cunayo. Dowladda dhan ee hadda is adkeynaysa waxay cunaysa waa lafihi iyo dadka xoog wax lagaga qaado, canshuur xooga hadda lasoo rogay oo ah dukaanka inay dowladdu ay lacag kusoo rogto oo hadda qasab inaad bixisaa, haddii kale lagu xirayo, haddii kale dukaankaaga gaday dowladdu way xaraashi magaalada ka iibin.
Waan gartay. Kulley xaaladda xaalad ma'saawi ah oo aada u qallafsan baa ka jirta Itoobiya. Barnaamijkeena xiisaha badan ee aynu inta badan xogtan aynu ku ifin doono hadduu Rabbi idmo, dadkuna aan filayo inay aada uga wada heli doonaan, qaara jaraa'idada caalamiga ayba qoreen oon kasoo xiganay iyo qaar aan ila diblomaasiyad kasoo xiganayba aynu kula wadaagi doono inta aynaa gaadhin. Bal Canfarti maxay dhahan iyagu?
Qolyihii Canfarta dardar bay wadaan colaadeed oo moodo qayla dhaan aada u ballaaran ayay muujinayaan oo leeyihiin axyaa wadan iyo maanta ayaa la joogaa, maalinkii Canfari ay awood yeelan lahayd ama dhul ay heli lahayd ay joogaan bay leeyihiin. Canfartu saddex laba duulaan bay wadaan, laba duulaan baa ugu ballaaran, ku saddexaadna wuu jiraa, laakiin ka dambe gadaal baa kasoo, laakiin hadda laba duulaan iyo laba meel buu taageed ku saaran yahay. Kow waa deegaanka Soomaalida, in qolyaha Soomaalida loo quusgooyo galbeedka City in la qabsado oo dhulkii hadda lagu dagaalamay. Hadda xogta rasmiga waxay soo gaadhay saan wararkeena hore ku sheegnay, guddi waxaa jiray la dhaho guddi baarlamaani ah oo dowladda federaalka ay u xilsaartay. Guddigaasi waxaa ku jiray nin Canfari ah ku jiray, nin Canfari ah ayaa ku jiray oo heer federaal ah ayaa ku jiray. Guddigii waxay soo saareen ribood ah inuu meeshaas khasaaro badan ka dhashay, dad badani ay ku barakaceen. Mayna sheegin guddigaasi markaa riboodka, mayna kusoo saarin dadka barakacay dadka ay yihiin. Ninkii Canfariga baa warbaahinta dowladda federaalka Ethiopia ayuu waraysiiyey. Ninkii baa si fiican u banyaaniyey.
Waa kow.
Ninkii markii la waraystay wuxuu yidhi
Qol iyo Soomaali ula socday markaa.
Soomaalida dadkii la socday ma hadlayaanba, kuwa muuqda maaha, shib bay ka dheheenba. Ninku ma hadli kartaan baa la yidhi. Warbaahinta waxaa lala hadlay ninka Canfariga. Ninka Canfariga warbaahinta Axmaariga waraysiiyey, wuxuu yidhi dhulkii aan booqanay ee Canfarta bi dhulka Canfartaan booqanay, muna dhihin dhulka Soomaalida. Wuxuu yidhi dhulka Canfarta lagu dagaalamay Muna dhihin.
Xataa dhulkii laisku haystay muusan dhihin.
Dhulkii aan booqanay Canfarta biri ee lagu dagaalamay ee nimanka Soomaalida ay kusoo duushay yaa wuxuu yidhi waxaa ku barakacay biri 50,000 oo qoys oo Canfara ku barakacday biri.
Waa kow.
Ciisihii deganaa buu leeyahay waa Canfar. Dadkii deganaa wuxuu ku leeyahay waa muwaadiniin Canfar ah, male Soomaalida halkaa deganeed ee Canfar ka tirsanaa xataa male. Wuxuu leeyahay dadkii halkaasi lagu dhex dagaalamay ee Canfartaha 50,000 ee qoys gargaar deg deg ay u baahan yihiin buu yidhi. Gobolkayna ku barakaceen buu yidhi. Waa in guryahooda lagu soo celiyey buu yidhi. Guryahooda waa xaggee? Waa meesha lagu dagaalamay. Waa in ciidamada Soomaalida si deg dega ay dowladda federaalka u saartay buu yidhi. Ciidamada Soomaalida halkaasi ku sugan waa inay si deg deg ah deegaanadaas ooga saartay buu yidhi. Way ku celisay meesha ay kasoo duuleen iyo intii ay meeshii Shinil agteeda, waa in halkaasi ay ku celiyaan. Oo xuduudka Canfartii Soomaalida waa la yaqaanaa buu yidhi. Waa Diri Dhaba. Xuduudka Canfartii Soomaalida waa Diri Dhaba inta ka shisheysuu leeyahay, halkaasi ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Canfartu dhibaato badan ayay la kulmaysaa oo kaga imanaya dhanka Soomaalida. Dowladda federaalkuna mayna waajibaad iska saarin dadkan Itoobiyaanka ee dhulkooda la qabsanayo, ee dhulkooda lagu dagaalamay, waajibaad iska saarin buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay reportka waxaan rajaynaynaa inay hay'adaha amniga federaalku ay ka howlgeli doonaan, annaga nagastiganagana inay Soomaalida la saari doono, canfartii la qaxiyeyna la soo celin doono oo dhulkoodii dib loogu soo celin doono, guryahoodii iyo beerahoodii iyo dhulkii ay deganaayeen in dib loogu soo celinayo ayaan rajaynaya buu. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey canfartu waa inay isku duubna muujiso. Canfar wuxuu yidhi dhul badan bay degaan. Wuxuu yidhi canfarta Etoobiya, canfarta Eritrea, ta Jabuuti waa inay midnimo sameeyaan buu yidhi. War adduunku waa kala guur buu yidhi, waa la kala guurayaa. Etoobiya qudheedaa kala socota oo haddii laisu hogaan oo aan wax wada yeelan haddii la diiday buu yidhi, oo nimanka maaragtay waddanka wada oo la wada leeyahay hadday isu tanaasuli waayaan oo wax la wada yeelan waayo, waa lagu kala tegi meeshan. Etoobiya waxay ku roon tahay in laisu tanaasulo, laisu dhimriyo, miiska wadahadalka laisku yimaado, la wada noolaado. Laakiin ragga wuxuu yidhi doonaya in aan la wada noolaanin oo dalkan lagu kala tago, dee nin walba iriska wuxuu yidhi. Marka canfarta wuxuu yidhi mar kasta waa inuu diyaar garowdo dhulkeeda say u yeelan lahayd. Wali wuxuu leeyahay canfarta Jabuuti joogta, Jabuuti ayagaa la buu yidhi, Jabuuti waa dhul canfar buu yidhi. Marka canfarta annagu waxaan ka shaqeynaa yidhi canfarta si ay u awoodeysan lahayd, isku xir u yeelan lahayd ee ku leedahay. Marka kuwo kale waxaa jira ayagana canfar aha oo dhahaya Cumar Geelle wax yar baa u hadhay. Maalinka Cumar Geelle baxo, ninka ku boodaya ku-xigeenkiisa waa nin canfar yahay. Maalinkaasi calanka canfarta halkaa laga taagay. Ciisahana waaba canfar bay leeyihin. Ciise Jabuuti laga soo bilaabo ilaa canfartan hadda gudaha deegan ku dagaalamaysa waa hal dal bay leeyihin ayagu. Markaas de waa hal dal. Ninka Ciise adha waa kuwa ogeyd markii Liyu Booliska is dagaalayeen, ninkii Liyu Booliska ay qabteen waa kay dhahayeen, war adigu ma Ciisa tahay mise Soomaali baa tahay? Ma fahantay? Qoladii Ciisahayd waxay leedahay waaba canfarba. Marka wax lagu dagaalamana ma garanayo. Waa kaas, hawsha adag tahay.
Horta Jabuuti laftigeeda waynu dul tegi doonaa, Shidow.
Hay.
Jabuuti nimanka canfarta ah hadal ay dheheen oo ah ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle wuu tegayaada ah. Horta waan ku waafaqsanahay.
Hay.
Waan kuwa hee Waan ku waafaqsanahay.
Ku waafaqsanahay. Waan
Qaybta dambe ee barnaamijkeennan ee maxaan ku dhagadhagayn iyo xog fara badan aynu soo samaynay baynu kaga hadli doonaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Iyo hawlihiisa kaga hadli doonaa.
Iyo hawlihiisa. Hay.
Faransiiska iyo nimankii la oran jiray NATO ayaa Ismaaciil Cumar Geelle dukumiinta ka qoray.
Waan gartay.
Toddobaadkanba odayga wuu dadnaa, wuu xanuunsanaaba.
Hay. Hay.
Marka barnaamij idil oo la yaab leh oo laba nin oo reer Jabuuti ah loo xil saaray ayaynu daha ka qaadi doonaa.
Waan gartay.
Laakiin waxaan rabaa hal barnaamij baynu dul istaagi doonaa.
Hay.
Haddii eebbahay kuu sama ogol yahay, bal adiga dhegta aad iga dhagayso, adiga iyo Iyo dhegeystayaashuba.
Dhegeystayaashuba. Hay.
1dii January waa tii la yidhi haddii eebbahay kuu sama ogol yahay Madaxweyne Muuse Bixi waa maamulka Somaliland iyo Abiy Axmed ayaa waxay sameeyeen is-afgarad ah in Lughaye iyo deegaanadaasi saldhig military iyo badda Red Sea oo ay access u yeelanayaan ciidamada Etoobiya ee Faransiisku tababaray in halkaasi haddii eebbahay kuu sama ogol yahay hawshii nooca ahayd.
Abiy Axmed. Waan gartay.
Hawsha noocaan ahayd ayaynu dabagal aada u dheer ku samaynay.
Hay.
Hawshan marka xaggay kasoo bilaabatay wey?
Waan gartay.
Markii aan ka hadlayno horta in badan baa waxaa la eedeeyaa madaxweyne Muuse Biixi iyo qorshahan uu kula galay, maxaan ku dhahaa, haddii eebbahay kuusama ogol yahay Abiy Axmed iyo heshiiska la eedeeyaa.
Hay.
Muuse Biixi wuxuu noqon doonaa, waan sheegi doonaa, ma gacanta afraad baa mise waa gacanta shanaad ee mashruucan fulisay?
Hay.
Mashruucan Ma gacanta shanaad buu noqonayaa?
fulisay.
Gacanta koowaad ma ahaba.
Hay.
Gacanta shanaad ee fulisay ayuu noqon doonaa.
Hay.
Horta in badan ba waxaynu ka hadalnay sideedaba dowladdu markii ay dowlad tahay waxay u baahan tahay dowlad aqoon bay u baahan tahay.
Waan gartay.
Dowladu horta aqoon bay u baahan tahay.
Waan gartay.
In badan ba waxaanu ka hadalnay nidaamkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda ka horre soo jiray, haddana dalka Soomaaliya ku habsaday, hal ujeedo unbay leeyihiin.
Waan gartay.
Halkooda ujeedo waxa weeyaan mar horta waxa weeyaan waa system maamulo, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama agaasin ha noqdo, system noocaas oo qofku inuu title samaysto oo title yeesho horta waa ujeedada koowaad.
Waan gartay.
Midda labaad waa in dowladnimada dalka Soomaaliya dhaqaale laga sameeyo.
Hay.
Dowladnimada dalka Soomaaliya Dhaqaale in laga sameeyo.
Waa dhaqaale laga sameeyo. Hay.
Laakiin systemkii dowladnimo sideedaba ee ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano burbursaneyd wax allaale wax ujeeda oo uga qorshaysan ma jiro.
Waan gartay.
Dhibkan marka waqooyiga dalka Soomaaliya ku dhacaya inoo keenay.
Hay.
Kow waxaa ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Waxay hadda aqoon-yahan fara badan oo aad daawateen ama ummadda Soomaaliyeed.
Ay daawanayaan, ay mar walba daawadaan, waxay walaac ka muujinayaan heshiisyada faraha badan ee ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mar walbaba uu safarka uu kusii socdo ee uu la galayo. Tusaale, waxaa jiray heshiis amni oo uu la galay Imaaraadka Carabta oo xubnaha baarlamaanka inta badan, ma garanaysa, laga qariyo oo ay diideen, weli la ansixinin ayaa jiray.
Waan gartay.
Heshiis amni oo ayadana lala galay, maxaan ku dhahaa, Etoobiya jiray. Waxaasoo idinka kaale waxay ahayn caana kugu daatay ahaayeen. Waxaa jirtay shirkad la yidhaahdo ee company la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Ingiriiska uu leeyahay oo, maxaan ku dhahay, wadamadan ee Yurubta inta badan ay saami qaybsi laftigooda ay ku leeyihiin oo la yidhaahdo Som Oil Gas baa la yidhaahdaa. Waa waxa weeyaan hadda magacii way bedelatay companygaasu oo fadeexado fara badan oo dunida kasoo wajahay darteed bay magacii ula bedelatay. Laakiin marka heshiisku uu Xasan Sheekh la galayo, waxa weeyaan magacaasaa la oran jiray. Shirkadaasi wuxuu kula galay dalka Ingiriiska, heshiiskaa kula galay. Waxay ku dhaheen baloogyada shidaalka ee dalka Soomaaliya ku jira waxaanu ku siinaynaa lacag.
Waan gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii buu ka qaatay. Lacagtii ayuu ka qaatay.
Ayuu ka qaatay. Waan gartay.
Lacagtii markuu ka qaatay, heshiis buu kula galay. Heshiiskii markuu la galay, shirkadahani waxa weeyaan waa shirkado aan ogolayn risk ogolayn. Lacagtani markii ay tusaale ahaan ay shirkadaa ku siiso, tusaale ahaan 10 milyan oo xaqulqalinaa lagu siiyey, 10-kaa milyan markii hadhow shidaalka lasoo saaro ayay wixii riski ahaa ay la kulmeen iyo 10-kii milyan oo xaqulqalinka ahaaba dib baa looga jaray dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Waa shirkado noocaasa wey.
Saas u shaqaystaan.
Saasay ku shaqaystaan. Waa shirkado waxa weeyaan musuqa iyo wax isdabamarinta iyo wax dowladaha sideedaba burburay ama, maxaa ku dhahay, aan awoodda capacity fiican oo kula xisaabtamaan aan lahayn ayay la galaan heshiisyo la galaan.
Waan gartay.
Shirkaddii aan kuusoo ururiyo. Xasan Sheekh Maxamuud 10-kii milyan lacag ma arki karee, 10-kii milyan buu daf ka siiyey. Waa kii, ma garanaysaa, xilligii Farmaajo ay dhaheen Xasan Sheekh baa hadda ka hor nagula galay heshiiskii, waan soo cusboonaysiinaynaa. Wasiir ka mida waa tii waad la socotaan, waxba ku dheeraan mayna uu meesha soo istaagoo yidhi waan meel marinaynaa. Madaxweyne Farmaajo wuu soo kacay, wuxuu yihi aniga inta aan joogo shirkad doonaysa in ay, ma garanaysa, dalka Soomaaliya magacayga ku dhacdo ma imanaysee, qofkii kale ku dhacaya ku dhaca. Waad la socoteena diiday. Dihaalqabe ninkii lagu magacaabi jiray Rooble, Rooble ayaa waatuu soo istaagay ee damcay inuu meel marsiiyo. Farmaajaa diiday.
Waan gartay.
Shirkadii noocaas sidii bay ku noqotay. Hadda marka maxaa dhacay? Waa meesha ay hawshu sideedaba ka bilaabanayso. Hadda waxaa dhacay, Ingiriiska Xasan Sheekh Maxamuud baa looga yeedhay. Ninkan diyaaradda uu sii saaran yahay, awal horaan waxaan idhi ninkan 70-ka safar galay labadaas sano gudahood Soomaaliya meel ayna kasoo kaban karin buu ku ridi.
Waan gartay.
Ninkii shirkaddii noocaa ahayd waa tii ayadoo heshiiskaa jiro oo Soomaaliya isha ka dhowranaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadiisii iyo qalqaalihiisii qayb bay ka ahayd. Ayadoo noocii ahayd waa kii hadda Xasan Sheekh Maxamuud la galay heshiiska dalka Turkiga.
Waan gartay.
Turkigu heshiiska uu Xasan Sheekh la galay waa heshiis saxa wey si markii loo fiiriyo. Waa dhanka yacni heshiiska shirkadda qaabkii waxu soo saarayso ummadda Soomaaliya si uga faa'iidaysanayaan, laakiin kambaniyaasha iyo qorshaha uu diyaariyay Xasan Sheekh Maxamuud ee 20% ee aan daah furayn, taasaa musuq fara badan ku dhex jira.
Waan gartay.
Shirkadihii noocaa ahay la yidhi ee Turkigu uu lahay, la yidhi waxbay soo saarayaan, la yidhi waxbay soo saarayaan, ayaa waxaa ka xanaaqay Ingiriiska ka xanaaqay. Ingiriisku marka muxuu sameeyaa? Ingiriisku horta waa dad aqoon badan wey. Waa dad dunida in badan soo gumaysanayay.
Waan gartay.
Waa dad yaqaana wadamada ay gumaysteen qaabka loola dhiilgareeyo, qaabka loo bahdilo iyo qaabka meel fog haddii tusaale ahaan haddii wax laga hoos bixiyo si meel fog loogu tuuro yaqaanaan. Markiiba qorshay degeen marka.
Waan gartay.
Markuu Xasan Sheekh loo yeedhay, waxaa lagu yidhi heshiiska Turkiga ee aad ku siisay ka noqaa lagu yidhi.
Ka laabo.
Ka laabo. Xasan wuu diiday oo mana diidinaya, Xasan waa labaclabacee. Waxa uu u mujaamaleeyey inuusan ka laabanaynin bay arkeen.
Waan gartay.
Markiiba waxaa loo yeedhay Imaaraadka Carabta loo yeedhay.
Waan gartay.
Imaaraadka Carabta waxaa lagu yidhi Etoobiya waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan waa in Lughaya Zaylac iyo waqooyiga Soomaaliya waa inay manfad badeed waa inay ka hesho. Waa inay Manfad badeed waa inay ka hesho.
Manfad badeed ka hesho. Waan gartay.
Imaaraadku lacag, maxaan ku dhahay, 13 milyan uu siiyey Etoobiya. Etoobiya wuxuu yidhi ciidamadaadii waxaa dib habeen ku samee, waa inaad qorshahaa si degdeg u dhaqaajiso. Abiye horta saas ku dhaqaaqay.
Waan gartay.
Abiye iyo dowladdii iyo oromismka ahayd Etoobiya horta saasay ku dhaqaaqeen.
Gurigana ku galay.
Hunguri ku galay.
Hay.
Muuse Ingiriisku si hoose ula soo hadlay xoogow, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka iyo qoladan, maxaan ku dhahaa, maamulkii wax badan buu ka taageeraa.
Hay.
Heshiiskii si dadban bay ula socodsiiyeen.
Hay.
Heshiiskii si dadban bay ula socodsiiyeen.
Si dadban baa la Hay.
Muuse waa ka isku sii daayay meesha la yidhahda Addis Ababa.
Hay.
Hawshaasi marka waxaa loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamuu ka noqon waayey heshiiskii Turkiga, inay ayaguna Soomaaliya ay weliba meelo badan ay qaniinaan. Qorshaha marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo nidaamkan lagu fashiliyo, isaguna oo kowga ka yahay in wax la fashiliyo. Kow, waxay qaateen in waqooyiga dalka Soomaaliya qaybta Etoobiya la siiyo.
Waan gartay.
Laba, in maxaan ku dhahay maamul goboleedka Mayland oo Baraw iyaga laftigoodu dekad u tahay in ayagana ciidamada la xoojiyo. Oo ciidamadaasi tusaaleahaan hadda waxaa lagu qiyaasaa 30,000 oo ciidamada, maxaan ku dhahay, makalakayaaga ee dalka Etoobiya inay ku sugan yihiin deegaanadaas.
Waan gartay. Waan gartay.
Waad maqasho, Xudur bay ku sugan yihiin, Baydha bay ku sugan yihiin, Bakool wixii odel bay ku wada sugan yihiin.
Bakool. Hay.
Ilaa markay ku sugan yihiin.
Hay.
Ciidamadaas in la gaadhsiiyo ilaa 80,000. Dhanka mushaaraadka iyo taakulaynta iyo wax walbana ay ka taageerayaan dalka Ingiriiska.
Waan gartay. Hay.
Oo Ingiriiska inta badan bixinaya ciidamada noocaas.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan maqli jiray shimbir duulis duulis badan marbuu hee Dee af libax ku dhacaa.
Ku dhacaa.
Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda kahorba waxaanu ku tilmaanay qoladan laba xaalaa haysata.
Hay.
Labada xaala haysata waxa weeyaan aqoon la-aan dowladeed. Waa qodobka koobaad.
Waan gartay. Ko.
Ta labaad, dadkan maanta isaga Xasan Sheekh ka hooseeya, ka bilow ra-iisul wasaaraha ilaa iyo agaasimka ugu hooseeya, waa dad aan qualified u ahayn dowladnimada dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Dad u qalba, nin walba positionkuu joogo nin u qalba maaha.
Nin walba shaqadiisa shaqaan baa loo dhibay.
Nin walba shaqadiisa shaqaan ahayn baa loo dhiibay.
Waan gartay.
Dadkii shaqadan ka shaqayn lahaa, xubno fara badan oo aqoon-yahana oo waxgal ah oo labeyntii ummadda Soomaaliyeed ah oo wax garan kara oo heshiisyadan si hufan u ma garanaysa u dul istaagi kara yaa ummadda Soomaaliyeed ka buuxa, laakiin looma yeedhayo.
Waan gartay.
Xasan tareenkiisu iska wataa. Tareenkiina de waa kan durba hadda asagoo 2 sano joogay ay uu ma garanaysaa horta hogga weyn uu ku riday.
Dadka oo dhan daadanayaan. Hay.
Qorshahaasi marka Ingiriiska horta ka dambeeyey, Ingiriiskana weli wuu wadaa.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuudna Turkigii iyo Ingiriiskii si uu kala fardaamiyo horta waa garan la'yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Heshiisyo kale oo Imaaraadku kii amniga ka mid ahaa oo ummadda laga qarinayana iyo kii Etoobiya iyaguna way soo socdaan iyo kuwo kale oo dowladaha dariska aba.
Hay. Waan gartay.
Horta marka Xasan Sheekh Maxamuud markaanu dhaliilayno, qabiil kama hadlayno, system baan ka hadlaynaa.
Hay. Waan gartay.
Tusaale ahaana waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Hay.
Sideedaba marka lagu leeyahay madaxweynuhu, madaxweynuhu waa darawal.
Hay.
Madaxweynuhu Horta waa darawal.
Waa darawal. Dalku darawalkiya.
Dalku darawal ka yahay.
Waan gartay.
Darawalka marka tusaale ahaan markuu uu shirkad ama wuxuu doono u shaqaynayo ama tareen ha wado ama bas ha wado ama baabuurtan maxaan ku dhahay xamuulka ha wade, hadduu darawalku kugu xumaado inta badan waa la bedelaa. Marka haddii tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud haddii horta mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed loo dhiibtay ama loo idmaday, haddii uu ceel ku ridayo, horta qabiilla looma dan laha, qoysna looma dan lahee.
Gaadhigu hadduu burburinayo jajabinayo.
Xasan Sheekh Maxamuud baana yaa loo dan leeyahay.
Waan gartay.
Isagaa meesha yimid oo doorashada usoo istaagay. Isagaana ummadda Soomaaliyeed ceelkaa ku Ha, isagaa ceelka ku ridahaya.
Isagaa iskeenay. Hay.
Taas horta waa taas weeye.
Waan gartay.
Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Galmudug oo ayada laftigooda arrimo isaga xidhan, ayadana waan inaan halkaa iyadana ku banyaamiyaan doonaya. Dekada la yidhahda Hobyo reer Galmudug bay horta khaas u tahay.
Waan gartay.
Jabuuti qaabka ugu lug leedahay oromadan laga dhoofinaya dalka Jabuuti iyo mukhaadaraadka ugu faraha badan ee Jabuuti soo gala iyo Xuutiyiinta iyo habka isku xidhan yihiin iyo maxaan ku dhahay nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic ee ka dagaalamayay Suudaan iyo Ismaaciil Cumar. Hor Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday niman waxaa jira haddii bay kuusama ogol yahay ku nool dalkan Mexico la yidhaahdo xuduudda la leh ee Maraykanka. Nimankaasu waayadii hore waxay ahaayeen niman Mexican ah oo dowladdu way ka awood badan yihiinba. Dowladda Mexico way ka awood badan yihiin, wayna ka hub badan yihiin, wayna hee way ka hub badan yihiin, way ka lacag badan yihiin.
Ka hub badan yihiin.
Ilaa yowmuna haada marka dadka tahriibayaasha ee Maraykanka ayaa arkeen marka loo sii socdo dalka Maraykankeed gidaarka kusii socoto 100 checkpoint oo waxaad sii maraysaa ayagu ay taagan yihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin dadkan tahriibayaasha ma garanayaan, waxay moodayaan dadkii Ciidankii dowladday moodayaan.
Dowladdu.
Waa ciidankii nimanka daroogada dalkaasi Mexica ka ganacsan jiray. Nimankii nooca ahaa Waxaan akhrinayay jaraa'ida, waxaa lagu leeyahay nimankii nooca ahaa Latin America way qabsadeen.
Mm. Waan gartay.
Latin America inta badan daroogada iyo lacagta iyo kaashgaraynta iyo madax ka goynta iyagaa ka dowladay.
Way qabsadeen. Ayaga ka dowladeeyiin. Haye.
Naagaa ku jira, odayaal baa ku jira, wasiiraa ku jira, cid walbay leeyihiin.
Haye.
Hadda Ismaaciil Cumar Geele Geeska Afrika waxa uu tusaale ahaan uu ka wado haddii lagaaga sheekeeyo, inaba ma aaminayaan dadka Soomaaliyeed.
Haye. Haye. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka horta barnaamijkii Muuse ama lagu habaarahayay ama lalahaa Muusa khaldan, anu waxaan leeyahay Muuse waa iska maskiin, waxba ma oga.
Mm. Waxba ma ogaba. Haye.
Muuse Muuse waa iska masaakiin.
Daad baa qaada. Haye.
Hal xaalo unbaa la dhihi karaa un ha lagaga hortago qorshaha hadda Itoobiya ciidamada ay ugu samaynayso ee ciidamo waxaa jira hadda ninkii lagu magacaabi jiray Dabagale Saqadhe uu dhowaan tegay magaalada Addis Ababa.
Haye. Mm. Mm. Ha.
Nin Tasfaye la yidhaahdo oo ciidamada, maxaan ku dhaha, booliska qaybtan, maxaan ku dhaha, haysta federaalka ayay heshiisyo kala saxiixdeen.
Ha. Federaalka. Mm. Haye.
Ciidamadaasi galka magaca loo bixiyey waa ciidamo boolisa wey, laakiin ma aha boolis, ma aha Liyu Boolis.
Ha. Boolis ma? Wali boolis.
Waa aduu Liyu Boolis waa ciidamo military oo loogu talagalay doorashada dhici doonta 13-ka November ee sanadkan aan ku jiro dhici doonta in lagu qabsado, maxaan ku dhahay, Somaliland oo lagu qabsado.
Ha. Mm. Ha. Mm. Haye.
Marka Muuse arrimahaas waa lagu dhaliili karaa oo hadda ciidamadaas uu soo wado gur iyo garba Itoobiyaanka waxay hoosta ka xariiqeen in Muuse la soo celiyo.
Haye. Mm. Waan gartay.
Muuse iyo qoladan Itoobiyaanka sirdoonka markay kulmeen waxay ka dhaadhiciyeen Muuse inuusan diidin doorasho inuu qabto.
Mm. Waan gartay.
Doorashada qabo waa nooca ugu sahlan baa la doorashada qabo, laakiin ku shubo.
Haye. Haye. Waa kaas.
Doorashada qabo haa, laakiin ku shubo.
Oo indhaha naga siida qaylada jijiijeedi. Haye.
Arrintaas Itoobiyaanka ayaa meel hoos kala xariiqay.
Haye.
Qoladan mucaaradka ee mucaaradka lama jira ee ninkan muxuu ahaa
Ninkii ninkan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro Ciro iyo xisbiga Wadani, iyagana waxaa la rabaa in lagu shabadeeyo qorshe Soomaali weyn noocaas oo kale ah oo ciidamadan loo adeegsado wax alaala wixii soo baxo, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo deegaanadan laga taageersan yahay in ciidamada lagu qabsada la rabaa, lagu badiyo.
Mm. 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 Haye. Mm. Ciidamada lagu badiyo. Haye.
Inkastoo qoladan Itoobiyaanku ay leeyihiin diblomaasiyiin u hadlay oo ka tirsan Arad Kilo ay leeyihiin anagu mar raba maanan aqoonsanin Somaliland, umana aqoonsan doono dal madax bannaan uma aqoonsan doono, haddana mugdi fara badan baa ku dhex jira.
Ha.
Laakiin Itoobiyaanku qorshahooda waxa weeyaan inay Muuse ama ha dhowaado ama ha dheeraadee istiraatiijiyad ahaan inay soo celiyaan gacantan ay ku hayaan.
Mm. Ha. Ha.
Marka Muuse laba gooraba waa maskiin, waa nin gacan, yacni waa nin dilan wey, waa nin dilan wey.
Ha. Ha.
Laakiin Imaaraadka, Itoobiya iyo weliba Ingiriiska oo coordinator ka ah arrintan ayaa horta qorshaha dalka Soomaaliya ayaa, ma garanaysaa, ayaa haddii Eebbahay kuu sooma ogol yahay keenay.
Mm. Mm. Haye.
Qorshahana waxaa sal u ah ama aas-aas u ah iyo dadku iyo inaan las eedanin baa la rabaa, ma garan.
Mm. Ha.
Dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad xumada dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado ayaa keentay.
Mm. Waan gartay.
Ingiriiskuna arrinta wuu sii ogaa baa la leeyahay.
Haye.
Ingiriiskuna wuu sii ogaa.
Sii ogaa. Haye.
Intaas horta waxa weeyaan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhanka masiibada heshiis uu ku habsaday heshiisyada faraha badan ee uu saxiixayo.
Dalka Soomaaliya ku habsatay. Haye. Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelle inuu sii joogayo ilama ah.
Ah. Haye.
Hadalkan kule u fiirso.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geelle ma sii joogayo.
In si joog lama. Haye.
Duufaantan siyaasadeed marka xagee kaga kacday?
Maxay kaga socotaa?
Laba qaybood baan u kala qaadaynaa.
Haye.
Mid waa dalka Soomaaliya faragelinta iyo guud ahaanba uu ku hayo Geeska Afrika ee uu noqday dee nimankii gaangiska ahaa ee kuu sheegahayay ee Mexicaanka uu ku noqday oo kale.
Haye. Ku gaangisa ku sameynaya geeskaas. Haye. Haye.
Niman ee midna waxa weeyaan waa duufaantan siyaasadeed ee Ismaaciil Cumar Geelle ku kacday.
Haye.
Duufaantan siyaasadeed waxay ka bilaabatay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu heshiisyo qarsoodi ah la galay dalka China la galay.
Waan gartay.
Dalka China markuu la galay Faransiiska oo aad la socotayba in nimankii la oran jiray ila waa isku inta badan waa isku siyaasad Chinaha iyo nimankan la yidhaahdo Ruushiyaanka. Ruushku waa tii Afrika intuu soo gudbay wadankii la oran jiray Mali, Senegal, waddamada duufaantii siyaasadeed ee lagaga guuleystay dalka Faransiiska waa tii ka dhacday.
Haye.
Ayadoo arrintii taagan tahay buu kan wuxuu la galay Chinaha, wuxuu la galay heshiis isagoo marka inqilaab ka cabsoonaya Cumar Geelle.
Haye. Haye. Cumar Gelle. Haye.
Faransiiska oo markaasi naata u sii maraya maxay sameeyeen marka?
Haye.
Waxay sameeyeen barnaamij documentary ah.
Mm.
Sideedabana reer galbeedku qofka way ku shaqaysanayaan, way kugu shaqaysan, laakiin tallaabo walba oo ama xuquuqul insaana ama dhibaato ah ama kala dhantaalida oo aad geysato waa record garaynayaan, way ku diiwaangelinayaan.
Mm. Mm. Way ku diiwaan gelinayaan. Haye.
Marka barnaamij waxay soo saareen documentary ah oo ilaa naato oo idilba laga dhaadhicin wax alaal wixii naata isla qaateen, oo laba nin oo reer Jabuuti ah Ay inta badan dee ku saxiixan yihiin oo ayagu hormuud u yihiin.
Mm. Haye. Mm.
Laba nin oo reer Jabuuti aqoon-yahana oo dadkii uu meesha ku caburiyey ee dhibaatada u geystay ah ka baxsaday ayaa hormuud u ah.
Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Marka dukumentigaasi idaacaddii Faransiisku kala hadlay, TV-gii buu kala hadlay, cid walbuu la hadlay. 100 malaayiin oo lacagta maxaan ku dhahay franka dalkaasi waxaan aan idhaahdee waxaan bixinaya Faransiiskaan bixinaya, wixii oo idilba waa laga diiday.
Hay.
Wixii oo idilba waa laga diiday.
Waa laga diiday. Hay.
Arrintii marka Ismaaciil Cumar Geele barnaamijka maadaama naatana la gaarsiiyey filimkan documentariga ee laga diyaariyey, qorsho waxaa weeye sidii loo dhaafin lahaa meesha.
Meesha loo dhaafin lahaa.
Sidii meesha loo dhaafin lahaa.
Hay.
Dana fara badan oo ay kala hayeenna way ka gaadheen.
Ku soo hay.
Haatanna waxay u arkeen Ismaaciil Cumar Geele inuusan dee sii joogi karin.
Sii joogi karin. Waqtigiisa dhamaaday.
Ha, hadda maalinka ugu dambeeyey uu la kulmahayay golaha dalkaasi Jabuuti, isagoo xanuunsan oo jilbaha dhulka ku dhuftay baa laga qaaday, saaladii laga qaaday, kaamirooyinka waa laga wada bixiyey nimanka wariyaasha ah.
Hay. Hay. Waa laga saaray muuqaaladii.
Xaaladda waa laga saaray muuqaaladii.
Hay.
Ismaaciil marka wuxuu ku sugan yahay laba gooroba khatar buu ku sugan yahay.
Hay.
Dhanka waxaan kuu soo wadaa Soomaaliya dhibaatada ku hayo.
Hay.
Soomaaliya dhibaatada ku hayo horta laba beelood oo walaalo ahoo inta badan iska guursado oo beelaha Samaroon iyo Ciise halkaa dega horta wuu isku diray.
Hay.
Waxa hubkii dhammaan isugu dhiibay horta waa asaga.
Waan gartay.
Canfartan dagaalamaysa ee gobolkan City ka dagaalamaysa hubka ugu faraha badan ee dhaqaalaha ugu faraha badan waxa ku bixinaya waa asaga, qayb buu ka yahay.
Waan gartay.
Dacmu Sariic waxyaabaha filimkan documentary-ga la soo saaray ka mid tahay. Dacmu Sariic iyo Suudaan wuxuu noqday lacagaha ugu faraha badan dalkaasi Jabuuti inuu asagu ku bixiyo.
Musu bixin. Waan gartay.
Lacagahan marka qaabku u bixiyaa weeye, qaabku u bixinaya waxa weeyaan wuxuu wadamadan geynayaa hubku geynayaa.
Hay.
Ilaa mugti waa dowladda aqoonsiga Jabuuti sooma, hubkii baa la soo gadi, Dacmu Sariic baa gacanta laga gelin, hubkii baa la soo gadi Liibiya, xataa Liibiya la geeyey, Liibiya la geeyey.
Ha. Hay. Hay. Hay.
Arrinta laakiin la yaabka ani igu noqoto shida waxaa ka mid ah markii xogta la soo saaray Oromada iyo Itoobiyaanka ugu faraha badnaa oo dalka Jabuuti intii lagu ururiyo laba qaybood loo isticmaalo.
Hay. Hay.
Laba qaybood ayaa loo isticmaalaa Oromadaas iyo Itoobiyaanka.
Hay. Hay.
Adi Oromo yaana dhihina dadka Itoobiyaanka.
Waan gartay. Hay.
Qayb waxaa laga iibiyaa Xuutiyiinta oo halkaa iyo waxaa la geeyaa Yemen.
Waan gartay. Waa askar bay u yihiin ba.
Askar bay u yihiin, waxaa la siinayaa bushaar fara badan. Kadibna dalka Jabuuti heshiiska halkaas waa heshiis ku horreeyba, halkaas Xuutiyiintu la shaqaystaa.
Hay.
Xuutiyiinta ayuu la shaqaystaa.
Ay ula shaqaystaan. Hay.
Ciidankan Itoobiyaanka ee meesha la geynayo Xuutiyiinta loo geynayo oo ay mushaar fara badan ku qaataan ee Itoobiyaanka ee lagu xaynayo, iyo weliba hubka ugu faraha badan oo loo soo mariyaba xataa Iiraan baa loogu soo mariya meesha. Iiraan ayaa waxay u soo marisaa hub.
Waan gartay.
Waxay u soo marisaa dalka Jabuuti bay u soo marisaa.
Kuwan Xuuti. Hay.
Waa arrimaha la yaab kale la soo faqay wey.
Hay.
Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta Soomaaliya.
Hay.
Soomaaliya aad buu horta ninkan u dhex galay.
Hay.
Soomaaliya aad buu dhex galay.
Waan gartay.
Dhaqaalaha ugu faraha badan ee dalka Soomaaliya yaalla Ismaaciil Cumar Geele iyo ashkhaas asagu samaysta ayaa iskale.
Ya gacanta ku haya.
Haa, tusaalaan raba inaan ku siiyo.
Hay. Hay.
Bangigan hadda la yidhaahdo Salaam Bangi waxaa iskale sheerka ugu faraha badan waxaa iskale Ismaaciil Cumar Geele.
Hay.
Haddana waxaa laga dhigay dee bangi caalami aho waa la socoto international ah.
International.
Waad la socoto beri dhawat waxaa laga furay dalka Uganda.
Hay. Hay.
Markii dalka Uganda laga furayey, Uganda markii laga furayey Salaam Bangi markii laga furayey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa xadhigga ka jaray.
Ha.
Fiir hadda, yaa xadhigga ka jaray?
Waan gartay. Hay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti ayaa xadhigga ka jaray.
ayaa xadhig ka jaray. Waan gartay. Qorshe culus waa.
Ha, waa qorshe culus.
Hay.
Marka wuxuu ugu talagalay Soomaaliya inuu kala qoqobo ashkhaas yar oo u luubi garaysa dalka Jabuuti, siyaasad ahaanna uu gacanta ku hayo, in dadka loo kala qaybiyo wax yar oo asaga taabacsan oo laakiin hanti fara badan sameeya iyo dad gaajaysan.
Hay. Ha. Hay.
Waxaa jirtay shacabka reer Galmudug oo arrintan uga gollehe ah.
Ha.
Galmudug waxaa loo sameeyey, waxaa in dhawaaba ku hawlanaayeen waxa la yidhahdo iskaa wax u qabso, dekad la yidhahdo Hobyo oo istiraatiiji ah oo dadka faraha badan ee reer Galmudug ee dhowrka milyan ay dhisanayeen ayaa jirta.
Hay. Ha. Ay dhisanayeen. Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle hawshii markuu maqlay wuu kala tuuray.
Hay.
Bahashana waxaa la bilaabay xilliga Farmaajo la bilaabay.
Waan gartay.
Xilliga Farmaajo maadaama la bilaabay, qoladan reer koonfureedku waa lagu guuraa inta badan, waxna ma fahmaan.
Hay. Waan gartay.
Qolada reer koonfureedku waa lagu guuraa inta badan, wax ma fahmaan.
Waa lagu guuraa. Hay.
Waxaana laga dhaadhiciyaa barnaamij, marra Dir baa laga dhaadhiciyaa, marra Irir Samaale, marra waxaa laga dhaadhiciyaa barnaamij inuu colaado u dhaxayso Daarood iyo Hawiye.
Waan gartay. Yaa laga dhadhiciyaa. Waan gartay.
Laakiin waxa odilba ma aha, waxa odilba ma aha.
Hay. Ma aha.
Hawsha meesha taalla aan dib kuugu celiye ee waxaa jirtay qorshe Dekadaasi maadaama dadku ay iyagu iskood wax u qabsadeen, in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Farmaajo uu tegay dalka la yidhaahdo Qatar, in uu ninkii Samiim la odhan jiray ee dalkaasi haysta inuu kala hadlay inuu kala hadlay ee boqorkaasi uu kala hadlay in dekedaa loo maalgeliyo si free ah, iyadoon wax muqaabala ayna jirin in loo maalgeliyo, shuruud lagu xidhay.
Waan gartay. Mm. Hay. Mm. Hay. Mm. Hay. Hay. Shuruud lagu xidhay. Hay.
Qatar, ma garanaysaa, way ogolaatay in dekedaa loo maalgeliyo, iyaguna ay ka faa'iidaystaan.
Hay. Hay.
Reer Galmudug waa dad inta badan ganacsiga Soomaaliya gacanta ku haya, laftigood dad aad u ganacsada wey.
Hay. Hay.
Dekeda haddii inta xilligaa loo maalgeliyo ay soo bixi lahaydna, sida ay tahay bay maanta dhaqaale ahaan iyo ishan ay maanta leeyihiin mayna yeesheen.
Mm. Waan gartay.
Arrinta noocaha Ismaaciil Cumar Geele markuu maqlay, markiiba wuxuu ku qaaday dagaal buu ku qaaday.
Mm. Qadar.
Maya, wuxuu dagaal ku qaaday Reer Galmudug buu ku qaaday.
Reer Galmudug. Hay.
Waxaa la yidhi dekedan waa in la joojiyaa.
Hay.
Waxaa la sameeyey mareeg la yidhaahdo Qatar Links baa la sameeyey, oo luqadaha lagu qoro Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriiska, oo lagu afuufayo oo lagu afuufayo, waxaa lagu afuufayaa Qatar iyo waxaa lagu afuufayaa kooxihii kharibka ahaa ee Al-Shabaabka ahaa.
Hay. Hay. Ha.
Yaa waxaa la leeyahay Al-Shabaab baa meesha kala soo degaya, hub kala soo degaya ee reer Galmudugu iyo siyaasiyiintii oo diida.
Hub. Hay. Mm.
Ninkan hadda seediga uu yahay, sodog uu yahay, ayaa ka qayb qaato, lacago badan baa lagu bixiyay marka reer Galmudug.
Mm. Saadiq John.
Saadiq John lacago fara badan ayaa lagu bixiyay in la joojiyo.
Hay. Yaa lagu bixiyey. Hay.
Mareegtii noocaha iyo lacagtii faraha badneed ee lagu bixiyey waa tii Farmaajo iyo qoladiisii iyo kooxdiisii, waa tii salfatay dee.
Hay.
Barnaamijkii weli wuu taagan yahay.
Hay.
Tusaale marka, reer Galmudug waxay fahmi waayeen ninkaa ka hortaagan in dekadooda ay dhistaan waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Mm. Mm. Ha. Mm. Ah.
Toddoba dekedood buu wuxuu ku leeyahay dalka yar ee Jabuuti, toddoba dekedood bay leedahay.
Hay.
Afar jibaar dhulkan hadda juqraafi ahaan Galmudug laleeyahayna, afar jibaar bay ka weyn tahay hadda Jabuuti.
Mm.
Waa Galmudug keliya.
Galmudug baa ka weyn.
Afar jeer bay ka weyn tahay.
Waan gartay.
Afar jeer ayay ka weyn tahay.
Ayay ka weyn tahay. Hay.
Tusaale ahaan haddii aan ku dhaho ceelka Jixdin ee Dhoboweyn iyo Shilaabiyo intuu ku fadhiyo iyo afar jeer ka weyn dalka Jabuuti haddaan ku dhaho, waa loo qaateen qoraxyada kale iyo Shabeelle iyo lad alloon iska badaaba.
Mm. Ha. Waan gartay. Hay.
Jabuuti horta lagu sheegay waa meel noocaas, laakiin dad wax bartay oo shacab oo wanaagsan oo uu ninkan bahdilay baa meesha ku nool.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka reer Galmudug barnaamijkoodii waa la fashiliyey.
Hay.
Markii labaadna waxaa lagu yidhi barnaamijkan waxaa dekeda Garacad oo ay leeyihiin reer Puntland leeyihiin ayaa lagu lamaanaysay. Marka waxaa la yidhi waxaa idiin diidan Daarood.
Mm.
Fiiri hadda, yaa idiin diidan?
Daarood.
Daarood oo dekadaasi Garacad ee halkaasi ka soo baxaysa haddii ay tanu furanto, dekeda Garacad baa xidhmaysa.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Marka Daarood baa idiin diidan, ilaan Soomaalidu qabiilkay moogtay u jilicsan yihiin.
Ha. Ha ha.
Yaa marka arrintaasi loo xil saaray?
Mm. Saadiq John.
Saadiq John iyo rag kale oo beelaha Hawiye weliba ka soo jeeda Galmudug oo malaayiin dollar lagu bixiyey.
Mm. Hay.
Fiir hadda marka, ummadda Soomaaliyeed marka waxay noqotay ummad lucba siyaasiya.
Waan gartay.
Fiir waxaan dhahaan ciyaar siyaasadeed baa lagu hayaa, mustaqbalkooduna halkaas iyuu ku dhamaanaya.
Hay. Mm. Hay. Waan gartay.
Arrintaas horta weli way taagan tahay.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelena weli wuxuu ka dhurdurdinayaa koonfurta Soomaaliya, wuxuu wadaa weli wax la yidhaahdo Daarood iyo Hawiye in laisku liso.
Hay.
Marna dekedaha laga soo gelayaa, mar dhanka siyaasadda, mar dhanka siyaasadda iyo madaxtinimada laga soo gelayaa, mar dhanka dhaqaalaha laga soo gelayaa.
Kulmad baa laga soo gelaya. Kol irir Soomaaliya la dhahaya. Mm.
Mar kooxahan hadda uu hadda fiiri documentigan waxaa ka mid ah in 30% uu Faransiiska soo wada hadda documentigan, 30% in Ismaaciil Cumar Geelle hubka uu keeno Soomaaliya inay kooxahan ka dhurdurdurdeeyo koonfurta Soomaaliya inay gacantooda, maya, in asaga uu keenaba Ismaaciil Cumar Geelle keena, isagaa soo gelaya iyo kooxihiisa.
Hay. Mm. Mm. Ah, hay. Ah. Mm. Ay ku dagaalamaan. Hay. Isagaa soo geliya. Hay. Hay.
Marka arrintu waxa weeyaan waa arrin marka documentiga iyo arrimahan la soo faqay iyo Soomaaliya xaalkay tahay markaad sii fiiriso, arrin waxay kugu abuureysaa shidow walaac weyn bay kugu abuureysaa, maskax badan bay u baahan tahay.
Mm. Waan maskax badan bay u baahan tahay. Hay.
Laakiin khatarta meesha taallaa waxay tahay, fiiri hadda kahorba waxaan idhi rag tashaday rag kaloo tashaday yaa la togtamay, Soomaalida ku mahmaahda.
Mm. Ah. Ah. Mm. Waan gartay.
War arrintan sidaa u dhacaysa qabiil isku dee inuu dee magaca guud laleeyahay mooyaane, Farmaajo dee isku qabiil manihin.
Mm. Mm.
Qaar waxay kuu soo qori Farmaajo ma garanaysa xagga taageersan.
Hay. Hay.
Qoladii systemkii Farmaajo iyo Khayre way fahansanaayeen, systemkii Ismaaciil Cumar Geelle way fahansanaayeen.
Waan gartay. Hay.
Nimanka keliya la dagaalamay ayagana meeshaasi waxaa dhigay waa Ismaaciil Cumar Geelle la dagaalamay, waxay ahaayeen nimankaasi ahaayeen ee ummadda ma garanaysaa in laga dhurdurdurdeeyo la isku diro 40 sano meeshaad joogto, nimankaasi fahansanaa.
Mm. Hay. Ka hor istaagan rabe. Mm. Hay.
Nimankiina hadda waatad ogeyda qabiilka iyo balaayada lagu kiciyey.
Hay.
Anyway, waxaan rabaa inaan kuu sheego Bahalkan la yidhaahdo diinka Soomaad arkay?
Ha.
Diinka Soomaad arkay?
Ha.
Diinka waxaa la yidhi waa Soomaalidu siday dhahaane, wuxuu ahaa hilib bisil.
Horey hilib bisil buu ahaa.
Horey buu hilib bisil u ahaa.
Hay.
Waagii hore qolof ma lahayn.
Hay.
Waagii dambe waxaa u shiray habar dugaag baa u shirtay.
Hay.
Habar dugaag ayaa u shirtay.
Yaa u shirtay. Hay.
Ilaan hilib iyo beer iyo bahal bannaan yaalla bay arkeen, ciidamo deynayso.
Yaa keen. Waan gartay.
Subaxii baa la yidhi aan ku waaberisanno.
Hay.
Waxa la cuno maxaa u fiican? Qureecda aan ku waaberisanno.
Hay, quraac ka dhigano.
Haa.
Hay.
War meesha la igu tashaday suu Ilaahay ma joogo waa markuu leeyahay.
Hay.
Markaasaa subaxii markay gaareen unbaa lagu daday bahal la yidhahdo qafis, dee qafiskan weyn.
Qolofkan weyn.
Qolofkan weyn ayaa lagu dadaa.
Hay.
Haddii aan idin dhaho Xasan Sheekh Maxamuud intuu dalka Soomaaliya joogo, Soomaaliya xogaha ka soo baxaya dunida iyo siday godka ugu dhacaysa, nin rumaysto Dhegayso, nin rumaysta iyo nimaan rumaysaninba, nin qabiil ku taageera iyo nimaan qabiil ku taageerinba, haddaan idin dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiid iyo kooxdiisu waa hilib bisil, waa diindiinkii loo tashaday bannaanka yaalay, haddaan idin dhaho dembi iga soo raaci maayo.
Sida lasu boobay. Hay.
Haddaan idin dhaho dembi iga soo raaci maayo.
Dembiga soo Waan
Dad waxaa jira yar oo fara ku tirisa oo markuu masaajidka ama mawlaca ka soo dinaahinhayo waxyaabaha noocaasoo kala afiiri u noqda, ma garanaysaa, ee xooga u yar noqda.
Hay.
Tusaale raba inaan ku siiyo.
Hay.
Qofka markaad leader tahay, hogaamiye markaad tahay, waa inaad ku dayasho leedahay, fiiri.
Hay. Waan gartay.
Waa inaad adduunka waxbaa la akhriyaa, moogtahay.
Hay.
Waa inaad ku dayasho leedahay, waa inaad meel wax ka dhambalanayso. Hadda fiiri jaamacaddan taariikhaha inta badan ku takhasustay ee Sorbonne, waa jaamacaddan Faransiiska ku taala.
Waan gartay. Hay.
Inta badan siyaasadda iyo taariikhaha lagu dhigo waa taariikhdii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisii.
Hay.
Fiiri, iyo dowladdiisii, habkii ay dunida u saydhareeyeen, habkii ay dunida u maamuleen, habkii ay, ma garanaysaa, qoomkii Carbeed ee Jasiiratul Carab ku noolaa ee ignorancega aan waxba garanaynin, habkii looga guulaystay, habkii islaamnimada wax badan bay ka warramaan, ka soo qaataan.
Hay. Hay.
Jaamacaddan ee ku taalla ee maxaan ku dhahaa dalka Ruushka ee ayadana haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lagu dhigo maxaan ku dhahaa qaybahan, maxaan ku dhahaa, ciidamada lagu dhigo, waxyaabaha ugu faraha badan ee lagu soo qaato waa kaartooyinka lagu qaato waa Khaalid bin Waliid iyo maxaan ku dhahay saxaabadii Nabiyullaahi Maxamed weeye.
Hay.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan hal taargad bay leeyihiin: dembi iga soo raaci mahayo.
Hay.
Maxaad liqdaa, maxaad xidhataa iyo seed wax u dhacdaa wey.
Hay. Intaa ma ka fikiraan.
Seed wax u dhacdaa dara shalay mooye, shalay baan warkeena ku tabanay Faarax Cabdulqaadir oo weliba ma aha dadka aan xagga diinta Islaamka ka dhagala ma aha. Shalay buu Gabra kula kulmay.
Getachew Reda.
Getachew Reda, ha. Getachew Reda uu shalay kula kulmayay meesha la yidhahda bahalka Ayuu townka kula kulmayay.
Townka. Si Nairobi.
Waa doofaar ma daahiraya dee abadankii.
Hay.
Waa ninka hogaanka waxbarashada dalka Soomaaliya ugu sarreeya dowladda federaalka.
Waan gartay.
Taariikh yar baan rabaa inaan dib kuugu celiyo, haba igu dheeraadee, waan soo gabagabaynay.
Waan gartay.
Dunidan aan arkayno, wadamada reer galbeedka lagu leeyahay systemka dowladnimada ku horumareen lagu leeyahay ee lagu sheegayo, inta badan systemka waxay ka raaceen Sayidina Abibakar iyo Cumar bin Khadaab. Weliba Cumar bin Khadaab waxaa la yidhahdaa dowladdiisii saddex xaalay ku sifowday. Saddex xaalo ayay ku sifowday.
Ku sifowday. Hay.
Waracnimo waxa la yidhahdo waa daahfurnaanta dhanka dhaqaalaha.
Hay. Hay.
Daahfurnaanta dhanka dhaqaalaha.
Dhanka dhaqaalaha. Hay.
Laba, dadka poverty line-ka ama dadka masaakiinta ama ducafada ah oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay kor loo soo qaado, lagu milmo, xaaladooda lala socdo.
Hay. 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 Waan gartay.
Iyo dadka maxaan ku dhahay ugu sarreeya ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dowladdii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, dadkii ugu sarreeyey ama dadka waxgalka ama culamaa udiinkii iyo qof kastoo xataa diinta Islaamka aan ka mid ahayn laakiin qabaa'ilka Carbeed ka mid ahaa oo talada wax laga siinayo, wax badan la weydiinayay.
Hay.
Fiir hadda, wax badan baa la weydiinaya, waa tashaawur.
Hay.
Fiir hadda, waa yacnihi waa wada tashi guud wey.
Hay.
Soo waxaad gartay ma? Marka saddexdii arrimood dowladda Soomaaliya midna kama jirto. Musuqu waataad aragtay. Waxaa la yidhaahdaa taariikh mar aan akhrinayay, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa habeen isagoo maray, isagoo socda ayuu wuxuu soo dirdiray qoys yar oo dee waxaysan oo dee aad u waxaysan.
Hay.
Islaan duqa marka waxay leedahay gabadheeda, biyahani caanaha biyaha ku barax bay leedahay.
Hay. Si aad u badiso.
Markaase waxay tidhi, haddii meesha dowladda islaamaha ka jirtee, haddii hooyo waa xaaraan baa layna yidhi, see wuxuu jirtaa?
Hay.
Markaase uu soo doonay laynama arkayo.
Hay.
Naawa habeenima cidinama arkayso, haddii uusan Cumar bin Khadaab iyo nidaamku ina arkaynin, sow Ilaahay nama arkayay leedahay.
Ilaahay Hay.
Gabadhii noocaa ahaa Cabdullaahi bnu Cumar waa ka Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waa ka u doonaya gabadhii noocaa ahayd. Cabdullaahi bnu Cumar uu guursaday ninka aan taariikhdiisa ka sheekaynayna maalin dhaweetay, Cumar bin Cabdilcasiis radiallahu canhu ayuu ku abtirsadoo fir u ah, waa ayeydii. Marka waxaad meeshaa ka dareemaysaa systemku markuu fiiri, systemku markuu xalaal yahay oo dowladnimadu ay daah furan tahay, ilaa iyo afar jiilbu waxaanu sii socon karaya oo domagara sii socon. Laakiin markuu systemku xaaraan yahay oo maxaad liqdaa tahay oo ciyaalkaagii iyo familkaagii iyo maxaan ku dhahay wixigaadii iska ganacsato uun iska urursanaysa aad tahay, waxa weeyaan waxay noqonaysaa ilaa afar jiil inaan lasoo kabanin.
Soo kabanin.
Anyway, bal dadka waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed, qoladan diiratada ah waa Dam Jadiide, bal inay un wacyigelin ku qaataan waxaanaan meesha ka sheegayn, bal in uun Ilaahay wax mid ka mid Ilaahay ku anfaco dhaho war sidan ummadda Soomaaliyeed Waa hilib bisil ee ma noqonayso kolay intay dhahaan la gaadhsiiyo ya.
U dhaamo.
Bal ummadda intaad u sheergaraysaan, weliba qolalka ay leeyihiin qoladan maxaan ku dhahay Dam Jadiidku WhatsAppyadooda iyaad ku sheergaraysaan, bal mid kale inuu Ilaahay ku anfaco. Dowladnimo meesha ma joogtee.
Waa saas.
Maxaad kusoo gabagabanaysaa?
Faragodo, aad baad umahadsan tahay. Waxaan leenahay taageerayaasha iyo dhegeystayaasha meesha joogaba, barnaamijka inaad sii sheergaraysaan, meel fogna gaadhisaan, xogo garan ka hadlaynaa ee diiratada ah ee dalka Soomaaliyeed ku habsatayna aada qolalkooda iyo guryahooda aad ugu geysaan, si maarata dalka Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Soomaalidu ee maarata sida ay u taaglaada uma alala'a, insha Allah wayna guuleysanayaan. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya.